Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Bal maanta dhinaca ciyaaraha aan eegno. War deg deg ah oo dhinaca qaaradda Afrika ka yimid aan idila socodsiinayaa, laakiin championka aan ku hormaro. Waxaa lasoo gabagabeeyey qaybtii koowaad ee ama lugtii labaad ee qaar ka mida kooxaha, iyadoo lugta labaad ee kooxaha kalena ay berri ciyaari doonaan. Man City waa laga badiyey 2-1, waxaa uga badisay kooxda Real Madrid. Isku celcelis ahaana Real Madrid 5-1 ayay ku soo baxeen. Sidoo kalena kooxda PSG waxay xasuuqday kooxda Chelsea, waxaana ay uga badisay lugtii labaad 3-0, waxayna noqonaysaa isku darka 8 gool iyo 2 gool ayaa looga badiyey. Dhinaca Arsenal waxay ku badiyeen 2-0, iyagoo sidoo kalena isku celcelis ahaan 3-1 ku soo baxay. Dhinaca sidoo kale kooxda Bodø Glimt oo laga yaabanayo Atletico Madrid iyo Man City iyo Inter ka soo badisay, waxaa reebtay kooxda Sporting Lisbon, iyadoo weliba kooxda Bodø Glimt oo koox yar ahayd oo markii ugu horreysay champion ka qaybgalaya lugtii koowaad 3-0 ay kusoo badiyeen, laakiin lugtii labaad oo ka dhacaysay Bortuqiiska maanta 5-0 ayaa looga badiyey. Weliba ciyaarta waxay ku dhamaatay 3-0, marka aggregate isku celcelisaan 3-3 ayay noqotay. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo, 30kii daqiiqo ayaa laba gool looga dheliyey, marka shan iyo waxay kusoo baxeen isku celcelis ahaan iyo saddex. Marka sidaasi Man City iyo Chelsea, laba kooxood oo Ingiriiska, waa ay hareen. Berrina waxaa la filayaa sidoo kale saddex kooxood oo Ingiriisa ciyaaraysa yaa soo bixi doona. Tottenham horta rajo ma lahan, Liverpool iyo Newcastle ayaa rajo leh oo Barcelona iyo Galatasaray la kala ciyaaraya. Waa arki doonaa sidoo kalena natiijadu waxay noqoto. Laakiin dhinaca qaaradda Afrika war weyn ayaa ka soo baxay. Koobkii qaaradda Afrika waan ogeyn oo 18kii January lagu soo gabagabeeyey Morocco. Waxa uu socday intii u dhexaysay December 21keedii 2025 ilaa iyo January ayna 18 sanadka 2026ka. Finalka waxaa isku yimid labada kooxood ee xulka qaranka Senegal iyo xulka qaranka Morocco oo koobka martigelinaya. Ciyaarta 90kii daqiiqa markii ay dhammaan rabtay ayaa xulka qaranka ee Morocco waxay heleen rigoore. Marka ciyaartu markii ay dhammaan rabtay ayay ahayd saacatul qaanfuurkii. Sidaas darteed ayaa waxay yidhahdeen ciyaartoyda Senegal, "Garsoore, xilligan ma ahan oo the dying seconds inaad rigoore nagu dhigto." Garoonka ayay isaga baxeen. Marka waxaa garoon ku soo celiyey ciyaaryahan Sadio Mane oo legend ah oo hadda Al Nassr ay Cristiano Ronaldo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya horyaalkaasi ay ka wada ciyaaraan, horey Liverpool, Southampton iyo sidoo kalena Bayern Munich ku soo ciyaaray. Ciyaartii waxaa lagu qanciyey ciyaartooyda marka xulka qaranka Senegal, rigoorada Brahim Diaz ayaa tuuraya oo hadda Real Madrid u ciyaara, laakiin Spain quudaraynayo qarankiisa inuu u ciyaaro, laakiin markii uu booska waayey kadib doortay xulka qaranka Morocco inuu ciyaaro, maadaama waalidiintii ay halkaa qaar ka soo jeedaan. Marka waxaa lagu qanciyey rigoorada goolhayiina Mendy ayaa gacanta loo gelinaya oo Brahim Diaz ayaa gacanta u gelinaya. Sidaasi ayaa ciyaarta waqti dheeriya lagu daraya soo gala. Waa ku soo laabteen waqti dheeri oo lagu darayna, daqiiqadii 94aad waxaa gool u dhaliyey ciyaaryahan Idris Gueye oo hadda kooxda Everton u ciyaaray, PSG na sidoo kale horay ugu ciyaari jiray. Sidaasi ayay koobkii ku qaadeen. Marka xulka qaranka Morocco arrintaasi racfaan ayay ka dhiibteen. Waxay yidhahdeen waa sharci darro garoonka iyadoo lagu jira ciyaarta aysan dhammaanin ciyaartooy isaga baxaan. Guddiga racfaanka marka ee qaaradda Afrika maanta waxay koobkii guddoonsiiyeen xulka qaranka ee Morocco oo Senegal koobkii waa laga soo qaaday. Weliba forfait 3-0 inay Morocco ku badiyeen darteed. Koobka waxaa markii hore badiyey 1-0 ku badiyey Senegal, laakiin hadda Morocco inay 3-0 ku badiyeen darteed ayaa koobkii gacanta xulka qaranka Morocco dib loogu soo celiyey. Marka hadda koobka adduunka ee bisha Juun ee sanadkan lagu qaban doono si wada jir ay u martigelin doonaan Mexico, Canada iyo Maraykanka, iyagoo horyaalka qaaradda Afrika championka ayay kasoo qayb geli doonaan. Weliba tababarahoodiina uu iscasilay oo tababaro taariikh dhigay ahaa, islamarkaana xulka qaranka Morocco uu noqday koobkii adduunka ee sanadkii 2022ka lagu qabtay Qatar inay noqdeen xulkii ugu horreeyey Afrikaan ah oo semifinalka koobka adduunka soo gaara. Hadda tababarahoodii ma soo celin doonaan mase sidii uu ku baxay ayay noqon doonaan? Marka Senegal oo muddo 3 bilood ku dhowaada isku malaynayey amaba ahaa horyaalka qaaradda Afrika ama championka qaaradda Afrika oo koobkii kubadda cagta ee qaaradda Afrika ku guuleystay, waa laga soo celiyey. Xulka qaranka Morocco oo ka sabray ayaa hadda gacantii dib loogu soo geliyey. Arrinta lagu saleeyeyna waxay ahayd maadaama ciyaartoyda ciyaartii oo socoto aan dhammaan garoonka ay isaga baxeen, weliba xitaa qolka dressing roomka lagu libistay iska aadeen, waa tii hoolka looga daba tego la soo celiyey. Marka sidaasi darteed koobkii qaaradda Afrika oo Morocco looga guuleystay hadda Morocco ayaa gacanta loo soo geliyey. Weliba 40 sano kadib ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay ku guuleystaan. Sidaasi ayaana koobkii qaaradda Afrika Senegal looga soo celiyey, Moroccana gacanta loogu soo geliyey. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaad ila socodsiiyo asxaabta. Waa mahadsan.